Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa taxanaheenii saddexaad oo aynu kaga warramaynay buugga Amiirka Cas. Waxa aynu maraynay Amiirka Cas oo khaarijiyey ciyaaryaankii Olombikada uga qaybgalayay Israel iyo fashilkii uu fashiliyey basaasadii weyneyd ee ay Israel lahayd ee Amiina Almufti. Waxa aynu haddana ku eegi doonaa xalqadeennan xidhiidhadii sirdoon ee uu lahaa ururka Fatxi oo waqtiyada dunida uga suntana argagixiso, gaar ahaana garabkiisa sirdoonka iyo howlgallada uu hogaankeeda ka mid ahaa Cali Salaama. Haddana Cali waxa uu xidhiidh adag iyo wada shaqayn la lahaa wakaalada sirdoon oo reer galbeed, gaar ahaana Maraykanka. Xidhiidhkaas oo Yaasir Carafaad qudhiisa uu ka warhayay ayaa dadka ka faallooda marka ay ka hadlayaan waxa ay ku naanaysi jireen saaxiibkii Maraykan ee Bayruut. Inkasta uu Salaama khaarijiyey saraakiil badan oo ka tirsanaa sirdoonka Yuhuudda ee daafaha dunida ka howlgelayay, islamarkaana uu fashiliyey basaasiin qarsoodi ahay oo Mursaad uga shaqayn jiray qaar ka mid a dalalka Carabta, gaar ahaana Lubnaan, haddana waxaa uga muuqata in sirdoonka Maraykanku u arkayeen inuu yahay saaxiib fiican oo ay dano isdhaafsan karaan. Sidaa awgeed waxaa la aaminsan yahay in CIA da Maraykanka uu ka howlgallo ka caawiyey xogo muhiima oo aada uga baahi qabeenna uu siiyey. Aqoontiisii sirdoon. Cali Salaama waxa uu waxbarashadiisii caadiga ahay u dheeray tababaro iyo aqoon kororsi sirdoon ah oo aada u tayo badan. Meelaha sida aadka aqoontiisa dhinaca sirdoonka iyo fulinta howlgallada sirtaha uga qayb qaatay waxaa ka mid ahaa dalka Masar oo sirdoonida Masaaridu oo sirdoonka Masaaridu si aada u heer sarreysa ugu tababartay xarumihiisa Qaahira. Sanadii 1968-kii Cali Salaama waxa uu ka mid noqday koox 10 ahayd oo tababar sirdoona lagu qaaday magaalada Qaahira. Tababarkan oo madaxweynaha xilligaas ee Masar gacantiisa ku saxeexay ayaa ka qayb qaatay dadaallo ay Masar ku dooneysay inay ku tayeyso quwadda ammaan ee Falastiiniyiinta. Markii uu kasoo noqday tababarkaas isaga oo weli da-yar ayaa taliyihii Falastiiniyiintu waxa uu doortay Cali inuu noqdo taliye ku-xigeenka wasaaradda Rasaad. Saalax Khalaf oo ku magac dheeraa Abu Iyaad ayaa markii dambe ee la weydiiyey sida uu dareenkiisu ahaa markii uu Cali Salaama oo weli da-yar ku-xigeenkiisa ka dhigay ayaa waxa uu ku jawaabay: Inkasta oo Cali Salaama aada u da-yaraa, haddana aniga ayaa u doortay ku-xigeen inuu ii noqdo wakaaladda. Intii ka dambeysay aanu sii wada shaqaynaynay, markasta waxa aan kusii qancayay in xulashadaydii ay sax ahayd, xilkaana uu ahaa mid ku habboon Cali Salaama. Dhalinyaronimada Cali Salaama iyo xilka sare ee loo magacaabay kuma ay beerin caadifad iyo sabab uu u muujisto, maadaama uu ogaa culayska iyo xasaasiyadda uu leeyahay xilkaasi. Sidaa awgeed ma ay ogaan magacaabista rasmiga ee xilkan cidna, taas oo sharci ahaan fursad u siinaysay in mararka qaar laga dafiri karo. Cadowga koowaad. Dagaalka sirdoon ee Cali Salaama marar badan uu dhabarka kaga jabiyey Mursaad oo ugu madax xanuun badnaa weerarkii Munukh ee lagu dayay ciyaartooyga ayaa sababay inuu noqdo ruuxa koowaad ee liiska dadka ay Mursaad raadinayso. Haweeneydii xilliyada wasiir wasaaraha ka ahayd Israel ayaa u adkeysan kari weyday holaca uu shiday Cali Salaama, basaasiinteeda gudaha iyo dabadaba dhexdooda iyo dhirbaaxooyinka xanuunka badan iyo howlgallada uu qorsheeyey ay geysteen. Sidaa awgeed waxa ay ku qasbanaatay inay arrintan xal u raadinteeda u gacan dhaafto hay-adihii ammaanka, xeeldheerayaasha iyo taliyayaasha sare ee Mursaad. Golda Meir oo lagu tilmaamo inay ahayd hogaamiye bira ayaa si toosa u bixisay amiro adag oo ay ku dalbanayso in cadowga koowaad ee laga fikirayay khaarijintiisa uu noqdo Cali Salaama. Waxaa xiise iyo hadalhayn badan yeeshay magaca ay maalintaas ugu yeedhay Cali Salaama oo ahaa Amiirka Cas. Waxa uu noqday mid ay si isku mid u adeegsadaan Israa'iil iyo Falastiin iyo cid kasta oo ka waramaysa Cali Salaama. Si kastaba ahaatee, amarkeeda dilku waxa uu qaatay muddo aada u dheer oo khasaaro badan oo naf iyo moodba lihi kasoo gaadhay Yuhuudda. Noloshiisii qoysnimo. Amiirka Cas waxa uu jili jiray nolosha dadka barwaaqada ku korka ah ee inta badan looga bartay dabacsanaanta iyo rashabnacaybka. Waxa ay ahayd xeelad uu ku qarinayay sawirka arxandarrada, haladayga iyo dhiiranaanta ah ee hugmaagiisa ku xardhanaa maskaxda xeeldheerayaasha iyo howlgalnimada sirdoonka Falastiin. Waa farsamo aanay qofna isku qaban karin qisadiisa iyo sawirkiisu. Sidaas awgeed waxa uu marar badan kaga badbaaday gacanta cadowgiisa. Xaaskiisii koobaad oo ahayd Nashram Shariif Mansuur waa gabadh Falastiiniyad ah oo uu dhalay shiikh mufti ah oo caan aha. Waxa ay isu dhaleen laba wiil oo kale ahaa Xasan oo aabihii uu ugu magacdareeyay Usaama. Mararka qaarkood waxaa la filan karaa in xasuusta aabihii kasakow sababta kale uu wiilkiisa curad ugu bixiyey Xasan ay ahayd xeelad uu ku doonayay in magaciisa saxda ahi uu jahwareer ku rido dadka. Marka la eego magac bixinta Carabta ee naanaysta magaciisa, waxa ay noqonaysaa Abu Xasan Cali oo Xasanku uu horeeyo iyo Xasan Cali oo ah magaciisa saxda ah. Marka la eego magac bixinta Carabta ee naanaysaha magaciisu waxa ay noqonaysaa Abu Xasan Cali oo Xasanku horeeyo iyo Cali Xasan oo ah magaciisa saxda ah. Sebtembartii madoobeyd.
Laga soo bilaabo 1970kii, Boqor Xuseenkii dalka Urdun waxa uu xidhiidh adag oo dhinaca diblomaasiyadeed iyo ammaanka la yeeshay Israa'iil. Israa'iil oo muddo dheer naawilaysay xidhiidhkan. Israa'iil muddo dheer ayaa ay ka shaqaynaysay sidii uu xidhiidhkani u suurtageli lahaa, iyada oo sii dhex maraysay dalalka Yurub iyo Maraykanka oo ay xidhiidh fiican la lahaa dalka Urdun. Boqor Xuseen oo islamarkii uu xidhiidhkaas la dhistay Israa'iil waxa uu qaaday tallaabooyin raali gelinaya Israa'iil oo la sheego in iyadu ku cadaadisay ama uu dane kala tustay. Waxa uu jaray xidhiidhkii ula lahaa Falastiiniyiinta oo xarumaha ugu muhiimsan ee siyaasadda iyo halganka ku lahaayeen Urdun, isaga oo amray in dalkiisa ay ka guuraan. Xilliyadaas qaxoontiga Falastiiniyiinta ee ku nool Urdun waxa ay gaadhayeen kala badh dalka Urdun inta ku nool. Dhinaca kalena, taariikh ahaan Falastiiniyiinta daanta galbeed ee webiga Urdun waa dad asal ahaan reer Urdun ah. Sida la ogyahay, dad badan oo isir wadaag yihiin ay weli ku dhaqan yihiin dhulka ay ku fadhido dalka Urdun. Sidaas awgeed waxa ay Falastiiniyiintu Boqor Xuseen ku ahaayeen culays laba weji ah. Waxa uu ka cabsi qabay tirada sii badanaysa ee Falastiiniyiinta dhulkiisa joogta oo weliba cudud hubaysan haysata, iyo inay ku xoogeystaan khatarna geliyaan boqortooyada qoyskiisa. Marka labaadna, weerarada nafhuridda leh ee ay Falastiiniyiintu sida joogtada ah ugu qaadayeen gudaha Israa'iil boqorku waxa ay ku ahaayeen culays iyo diiqad badan. Cadaadis aad u badan oo kaga yimi Yuhuudda iyo dalalka kale ee xidhiidhka ka dhexeeya saaxiibkana la ah Urdun, waxaa lagu doonayay inuu wax ka qabto Falastiiniyiinta dhulkiisa ka qaadaysa weerarada. Waxaa arrintaasi raaci karta inuu boqorku qabay cabsi in weerarada Falastiiniyiintu dhulka ku qaadayaan ay aakhirka Israa'iil u noqdaan marmarsiyo ay weerar ku qaado gudaha dalka Urdun, iyada oo ku andacoonaysa in weerarada ay xeryaha saldhigyada maleeshiyaadka Falastiiniyiinta ammaankeeda khalkhalka gelinaya. Boqor Xuseen ayaa dhowr jeer waxa uu hogaamiyeyaasha Falastiiniyiinta ka dalbaday inay joojiyaan weerarada ka dhanka Israa'iil oo ay hubka dhigaan, haddii kalena ay dhulkiisa iskaga baxaan. Kooxaha uu boqorku la hadlayay waxaa ka mid ahaa ururka Fatx oo xilligaa argagixiso qorna, uuna hogaaminayay Yaasir Carafaad oo qudhiisu xaruntiisu ahayd Urdun. Falastiiniyiintu uma ay hogaansamin dalabka boqorka. Qaabka ay diidmadooda ku muujiyeen waxaa ka mid ahaa qaabka uu boqorku u arkayay inay xaqiraad iyo meelka dhac ku tahay, kuna sii kordhiyay cabsi uu ka qabay inay Falastiiniyiintu ku dhex awoodeystaan Urdun. Isla xilli waqtiyadaas ay arrintani taagnayd ahayd ayaa boqorku uu ku tegay booqasho dhulka ay deganaayeen qaxoontiga Falastiiniyiinta. Mar uu marayay xere ay deganaayeen maleeshiyaad Falastiiniyiin ah ayaa waxa uu arkay keenshari sida calanka loo dul suday mid ka mid ah gaadiidkii dagaalka ee ururka Fatax. Boqorka oo yaaban, cadho badanina ka muuqato, ayaa su-aalay waxa ay arrintani daaran tahay. Mas-uulkii Falastiiniga ahaa ee su-aasha boqorku ku waajahnayd ayaa si wiirsi leh ugu jawaabay: "Waa astaan muujinaysa in aynu dumar nahay." Waxa aanu intaas ku sii daray: "Sow dagaalkii adigu nooma aadiidin oo nomaad odhan fadhiya sida dumarka?" Sebtembar 1970kii ayaa ciidanka Urdun waxa ay weerar aada u xoog weyn ku qaadeen xarumihii iyo saldhigyadii kooxaha Falastiiniyiinta iyo xitaa xeryihii qaxoontiga ee Falastiiniyiintu deganaayeen. Ciidankan oo adeegsanayay cudud aada uga badan tii ay ku dhacdadani u baahnayd ayaa gumaayay dad rayid ah oo Falastiiniyiina tiradooduna gaadhayso 10,000, islamarkaana cagta mariyay fadhiisimihii maleeshiyaadka Falastiiniyiinta iyo xarumahoodii. Waxa uu kala firdhiyey hadhaagii maleeshiyaadka ahaa oo qudhoodu bilowgii iska caabin waxoogaha kala horyimi ciidamada Urdun. Khasaare aan u dhigminka Falastiiniyiinta gaadhana u geystay dad badan oo rayid ah oo reer Urdun ah. 17kii Sebtembar 1970kii ayaa ahayd markii uu Boqor Xuseen ciidamadiisii amar ku siiyey inay weerar ku qaadaan. Waxa ay ciidamada Urdun geysteen xasuuq aada u foolxun. Dhacdooyinkan xanuunka badan waxaa ka mid ahaa in shaaracyada magaalada dhexdooda lagu ugaadhsado ragga Falastiiniyiinta ah oo lagu tuhmayay inay kooxaha hubaysan ka tirsan yihiin ama ay taageeraan, lagu fuli iyadoo aan maxkamad la geyna lagu fulinayay toogasho. Kuwii u firdhaday gudaha xeryooyinka qaxoontigu deganaana qudhooda ma ay nabadgelin, oo ciidanka Urdun ayaa inta ay ka daba tageen xeryihii ay deganaayeen iyadoo aan noo meeldayin ku garaacay hubka noociisa waaweyn. Duqeyntaas arxandarrada ah ayaa sababtay in kumanaan Falastiini ah oo shacabka u badani ladaan. Firdhadkii kooxaha Falastiiniyiinta qaarkood u yaacay dhinaca webiga xadka ay wadaagaan dalka Israa'iil ayaa iyagana inta ay ciidanka Urdun ay qabteen oo u gacan geliyeen ciidanka Israa'iil. Inta badan mas-uuliyiintii ugu sarreysay kooxaha Falastiiniyiinta, kooxihii hubaysnaa iyo cid kasta oo isqaadi karaysay waxa ay u firdhadeen dalka Urdun oo ay ka galeen dalalka Suuriya iyo Lubnaan.
Dalal badan oo Carabta iyo dunida Muslimka ah ayaa Urdun uga digay in ay weerar ku qaado Falastiiniyiinta. Qaarkoodna waxa ay ku hanjabeen in dhinaca Falastiiniyiinta kasoo jeesan doonaan, laakiin Boqor Xuseen, sida muuqata oo ay dhabarka ka taabteen Israa'iil iyo Maraykanku, dhag uma u dhigin warkaas. Markii uu dagaalku kululaaday, dad badan oo Falastiini ah oo rayidna ku naf waayeen, ayaa waxaa Cumaan erge uga yimi hogaamiyeyaal Carbeed si ay uga howlgalaan xabad joojin ay ku badbaadinayaan ururka xoreynta Falastiiniyiinta. Waxaa ka mid ahaa Jacfar Nuureyni oo ahaa madaxweynaha dalka Suudaan iyo Albaahi Adqam oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Tunuusiya. Ergadaas Boqor Xuseen kama aanu aqbalin qorshihii ay la yimaadeen, waxa uuse kusii socday weeraradii ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Si kastaba ahaatee, mas-uuliyiintani waxa ay ku guuleysteen inay la kulmaan Yaasir Carafaat oo isagu markaas dhuumasho ku joogay Urdun gudaheeda kuna go'doonsanaa. Isaga ayaanay si qarsoodi ah uga saareen dalka Urdun. Waxaa la sheegaa in maalintaas Yaasir Carafaad loo xidhay dhar dumar si aan loo garan, inkasta oo xogaha marka dambe soo baxaya sheegayaan in sirdoonka Urdun uu ka warqabay ruuxa dumar ah ee mas-uuliyiintani wadaan inuu yahay Yaasir Carafaad, balse wax tallaabaha kama aanay qaadin kadib markii uu amray Boqor Xuseen. Xasuuqan iyo dhibaatadan badan ee Falastiiniyiinta soo gaadhay awgeed, taariikhda dagaalkani ayaa waxa uu dhacay 17-kii Sebtembar ayaa waxaa loo aqoonsaday magaca Sebtembarta Madow.